Saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa kamid noqon doona doorashada gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya oo ka socota magaalada Muqdisho. Howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray Turkiga oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Dhakhtar cusub oo ku takhasusay cudurrada carruurta iyo daaweyntooda oo ka shaqo bilaabay isbitaalka Hilaal. Badmaaxiyaal u dhashay dalka Bakistan oo gacanta ugu jira burcadbadeed Soomaali ah ee maamulka dowladda Bakistan oo ka dalbaday gargaar. Ciidamada Itoobiya oo ka qayb ah howlgalka AUSSOM oo si rasmi ah uga baxay magaalada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo. Iiraan oo hogaamiye cusub u magacaawday golaha sare ee amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Agoosta ee sanadka 2026. Waxaa soo dhegeysateen qodobada warka oo kooban, bal markana kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaa ka faahsan. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Muqdisho waxaa ka socotaa doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaana u codeynaya qofka hogaamin doona golaha kadib markii uu baneeyey xilkaasi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo loo doortay hogaamiyaha maamulka KGS. Doorashadani ayaa timid ayaana si weyn isha loogu hayaa, iyada oo natiijadeeda ay saameyn ku yeelan karto jihada siyaasadeed iyo ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Doorashadani guddoomiyaha golaha shacabka ayaana waxaa si weyn isha ugu haya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo haatani xarunta ay baarlamaanka ku shiraan ee Villa Hargeysana ay ka socoto doorashadaasi. Wixii warar ee kasoo kordhan Hiiraanweyn ayaad kala socon doontaan. Markana haddii aynu eegno, howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdinuur Carabow Xasan ayaa soo jeedinaya faafinta warkan.
Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa waxay ka socdaan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ay ka wadaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ku guda jirtay inay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilowdo gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dardargeliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadii ugu badnaa ee laga soo daabulay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa la keenay furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxauna sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan laga bilaabi doono looga xoreynayo meelaha ay ugu sugan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ka dagaalama. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay dib ee boorka ugu jafaysaa dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee ka socday gobolada dalka, kaas oo looga saarayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Waxaana la sheegay in halkaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaalo xoogan ay ku qaadi doonaan gobolka Shabeellada Dhexe meelaha ay ugu sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan ee ka dhana kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay u ruqaansanayaan gobolka Shabeellada Dhexe sidii ay uga saari lahaayeen meelaha ay ugu sugan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Dhakhtar cusub oo ku takhasusay cudurrada carruurta iyo daaweyntooda ayaa ka shaqo bilaabay isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaar ayaa soo jeedinaya faafinta warkan.
Doctor Sakariya Cusmaan Saalax oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada carruurta iyo daaweyntooda ayaa ka shaqo bilaabay isbitaalka takhasusiga Hilaal oo ku yaala magaalada Beledweyne qaybtiisii labaada, halkaas oo bulshada ugu adeegi doono dhinaca daryeelka iyo daaweynta carruurta. Ku biirista dhakhtarkan cusub ee carruurta isbitaalka Hilaal ayaa muhiimad gaara u leh qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool Beledweyne, maadaama carruurtu ay u baahan yihiin daryeel caafimaad oo ku salaysan da'dooda, koritaankooda iyo xaaladda caafimaad ee gaarka ah. Doctor Sakariya Cusmaan Saalax, dhakhtarka cusub ee carruurta ee isbitaalka takhasusiga Hilaal qaybtiisa labaad, ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha uu carruurta ka daaweyn doono, waxaana uu tilmaamay inuu sare u qaadin doono adeegyada caafimaad ee loo fidinayo carruurta, iyadoo waalidiintu ay ka heli doonaan fursad ay kala tashadaan dhakhtarkan ku takhasusay daaweynta carruurta Soomaaliyeed.
Raxiim, magacaygu waa Dr. Sakariya Cismaan Saalax, ahna dhakhtarka carruurta kana howlgala isbitaalka takhasusiga Hilaal Specialist Hospital qaybtiisa labaad. Waxaan ku suganahay 24-ka saac maalin walba isbitaalka, halkaas ay helin kartaa. Waxyaabaha aan daaweyn doono waxaa ka mid ah cudurrada iyo caabuqyada ku dhaca ilmaha, caabuqyada ku dhaca sida neef mareenka iyo feerihii, caabuqyadii cuduradii ku dhacay caloosha iyo waxyaabaha la xiriiro, cudurrada ku dhaca carruurta ee kelyaha iyo kaadi mareenka, nafaqadarrada saameysa ilmaha iyo talooyin kale ku saabsan dhammaan waxyaabihii ilmaha ka saacidi lahay koritaankooda iyo ilmihi inay noqdaan ilmo fiican oo maskax fiyow oo beri mustaqbalkooda iyo waxbarashadooda aada u fiicnaato. Waxaa ogeysiinaa dhammaan bulshada ku sugan magaalada Beledweyne in isbitaalka laga helin karo qaybtiisa labaad 24-ka saac. Insha Allah waxaan leeyahay dhammaan bulshada soo dhawaa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray dalka Turkiga, iyadoo uuna si weyn loogu soo dhaweeyay dalkaasi. Masraf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee sarreeya guud Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray waddanka Turkiga. Taliyaha ayaana sidoo kale waxaa la socda saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaanay gaareen waddanka Turkiga, halkaasoo ay kulamo kala duwan ay uga qaybgeli doonaan. Booqashada iyo socdaalka rasmiga ayaana sidoo kale u muuqda mid qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo wada shaqaynta iskaashiga ciidan iyo taageerada dhanka tababarada ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddanka Turkiga. Turkiga ayaana sidoo kaleeto waxa uu diyaar garoobayaa inuu door muuqdo oo firfircoon uu ka qaato sidii loo taageeri lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Turkiga ayaana waxa uu si toosa ugu dhawaaqay inuu garab istaag buuxa uu siinayo Soomaaliya xilli markaasi loo diyaar garoobayo dagaalka guud ee ka dhanka ay kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xilligan ay ka wado gobolada dalka. Turkiga ayaana sidoo kaleeto waxa uu horay Soomaaliya ugu deeqay saanad ciidan, iyadoona sidoo kaleeto door muuqdo oo firfircoon uu ka ciyaarayo tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona sanad kasta kumanaan askari Soomaaliya loo tababaro, kuwaasi oo qayb ka ah dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Turkiga ayaana sidoo kaleeto xerada ugu weyn ee ciidan ee caalamku waxa uu ku leeyahay Soomaaliya, waxaanay sidoo kaleeto ay ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Badmaaxyaal u dhashay dalka Bakistan oo gacanta ugu jira burcadbadeed Soomaaliya ayaa dowladda dalka Bakistan ka dalbaday inay u fidiso gargaar si ay mar kale dalkooda dib ugu laabtaan. Cabdiraxmaan Xuseen ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
In ka badan 100 maalmood ayaa kasoo wareegatay kadib markab 25 qofood oo afduubteen kooxa burcadbadeed ah oo ka howlgala xeebaha Puntland. Qaar ka mid ah shaqaalihii markabka ayaa dowladda Bakistan ka codsaday in la dadaalo dheeraad ah ku bixiso sidii loo sii deyn lahaa. Markabka oo sida calanka buluug ayaa la sheegay in lagu qafaashay xeebaha Puntland 21-dii Abriil 2026, xilli uu siday inta u dhexeysa 17 iyo 19 shaqaale ah. Shaqaalaha waxaa ka mid ahaa 10 Bakistaani, 7 Indonesia ah, hal Hindi iyo hal Sri Lanka ah. Muuqaalo cusub oo la baahiyay ayaa muujinaya qaar ka mid ah maxaabiista oo xaalad caafimaad oo liidata ku jira, iyagoo sheegay in xubno badan oo shaqaalaha ka tirsan ay xanuunsadeen islamarkaana ay haystaan daawooyin ku filan. Mid ka mid ah maxaabiista, Yaasir Khan, ayaa dowladda Bakistan iyo madaxda sarsare ee dalka ka codsaday in tallaabo degdeg ah qaadaan, isagoo ka digay in xaaladdu kasii dari karto haddii aan xal loo helin. "Waxaana ka codsanaynaa dowladda inay la xiriirto kuwana haysto oo ay dadaalo ku bixiso sidii loo soo deyn lahaa," ayuu sheegay.
Maxbuus kale oo lagu magacaabo Xuseen Yuusuf ayaa sheegay in in ka badan 100 maalmood ay kasoo wareegatay afduubka, isagoo dowladda Bakistan ka dalbaday in wax laga qabto xaaladda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Bakistani Tahir ayaa sheegay in dowladda Bakistan ay si joogto ah ula socoto xaaladda, ayna socdaan dadaalo ay ku lug leeyihiin wasaarado iyo hay'ado kala duwan. Wuxuu sheegay in arrintu ay tahay mid adag, gaar ahaan maadaama maxaabiistu ku jiraan deegaano ay dowladda dhexe Soomaaliya awoodeedu xadidan tahay. Sida uu sheegay afhayeenka, nidaamka qabaa'ilku iyo saameynta ay leeyihiin shakhsiyada kala duwan oo bulshada deegaanka ah ayaa sidoo kale sii adkeynaya dadaalada lagu doonayo in lagu sii daayo shaqaalaha markabka.
Ciidamada dalka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga baxay magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Ciidamada Itoobiya ee ka howlgalayay magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa isaga baxay magaalada Buurhakaba, xilli markaasi amniga magaaladaasi ay ku wareejiyeen ciidanka markaasi xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa. Ka bixitaankan ayaa markaasi waxaa loo sababeeyey dhaqaale xumo soo wajahday ciidamada, oo waa ciidamada markaasi nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoona markaasi Mareykanku uu sheegay dabayaaqada sanadkani in markaasi uu joojinayo taageerada markaasi uu siinayay Soomaaliya. Way isaga baxeen magaalada markaasi Buurhakaba ee gobolka Baay, iyagoo markaasi muddo dheer horey markaasi ugu sugnaa. Haatan magaalada Buurhakaba waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona markaasi la wareegay amniga magaaladaasi. Dadka ka faaloodo siyaasadda waxa ay sheegeen markaasi in arrintani caqabad weyn ay ku noqonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa soo dhegeysateen qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, Iiraan ayaa hogaamiye cusub u magacaabaysa golaha sare ee amniga qaranka ee dalkaasi, waana taliyihii hore ee ka tirsanaa ilaalada kacaanka Iiraan. Waxa uuna loo magacaabay doonaa door muhiim ah oo ka yeelan doonaa go'aaminta sida Iiraan ay ku wajahaysa colaadaha kala dhexeeya dalalka Mareykanka iyo Israa'iil. Horey waxa uu hore u sheegay inay muhiim tahay in Iiraan ay sii haysato gacan ku haynteeda marinbiyoodka Hormuz, isaga oo ku doodayay in arrintaasi ay ka muhiimsan tahay in la helo hub nukliyeer ah. Maadaama uu muddo dheer soo hayay xilka sare ee dalkaasi ah, magacaabistiisa waxaa loo arkaa calaamad cusub oo muujinaysa in jiilkii hore ee siyaasadda Iiraan ay weli awoodaan haynta, inkastoo ay jiraan sadaalo ama in xilka sare ee loo soo celin doono siyaasiyiin daayar ah. Warkii duhurnimo ee aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.